Aniga waxaan ku faani karaa qofkii keliix oo markii abaar ay jirta wixii lacag ahaan oo soo gaartay dadkiis kula soo noqda inaan ahay. Idinkana markhaatigaas ka tihin, Ilahina markhaatigaas ka yahay. Soo maaha? Ma jirtaa inaan abaartii raashin idin keenay? Ilaahay abaartaa naga bixiya, haddana waa la keenaa. Marka qofka taas ku soo xasuusta markaad dhib qabtid ood wixiisa intaad jeeb kuwa kale waa la siiyey, jeebkayga sheegana waa iska tageen. Marka aniga waxaan kula soo noqday waa inaan kala xabanaa oo xoogaa naxariis ugu jirto. Ninkii dhahay duqa aabihiisa nin fiican ahaan jiray, Ilaahay duqa aabihii janna Allah geliyey. Insha Allahu janna waa ku waara. Waxaas dhahay weligay gurigeyga nin soo galay haddaas kiilo raadinay nus kiilo waa sii, haddaad nus kiilo raadinay rubac waa sii, laakiin weligay kariis faaruq ma celinaas le. Aniga nafteeda waxaan ku faani karaa nin 5000 raadinay 3000 waa sii, mid 2000 raadinay 1000 waa sii, laakiin weligeyna ani waxaa qof meel eber ma dhigin. Waa wax rasmi o gurigaaga ku jirto inaad sheegtay waxaad qabatay. Aabba adaan kugu qabsanaya. Waxaa jirta idinkoo meeshaan tuuran ayaa karantiyaal soo gubay, waxaa la yidhaha lacag keena. Waa ila soo hadasheen, waxaad tiraheen masiinka aniga 100,000 soo geli, weligay hadal kuma soo celin. Haa, Ilaahay ajraa laga siiyey. Saasaan hadda inta kale oo sheegaynin waa badan tahay. Matooraa la keenay countiga waa u dagaalamay. Hal meeloo kale oo dhul Murlo oo la keenay dhowr iyo labaatan miyaad ogtiin? Ma jiraan. Waa idin keenay maanta. Hadda adeer mesiya Dugaal, Abdugaal, waxaa siday beertii aan ku mashquulsanay. Markaas ilaabana waa farxa, hoosan ka farxa. Waxaan leeyahay matoorkaa saaran keligiis maaha, inta qofoo cabee khayr la siiye. Beertaan jiraa markaas in soo dira beertaan jiraa sida aniga waa farxa. Saasaa marka idinka kulligiin inta dhiman waa helaysa waxay ka maqan matooro waan kugu maqanay. Countiga ayaa kala og oo maanta meel qof oo masaakiina guri loo dhisaa. Waxaad aragteen kuwa yar oo abiro weyn meeshaan loogu dhisay, wax weyn maaha. Toona laga dhisaa jabbi iyo jabbi. Hadda berriyo baldi waa la bilaabo, alaabta kulli waa taalla macalismiidka wax kulli. Marka qofka haddaas kuu dagaalamo oo xaqaada kuu soo riday, waxaan wax ka dhex raadsanahayn waxaa waaye daddoos Ilaahay un ogyahay oo wax walba in ayaga la cararaan iska jecel. Marka ninkii idinkii ka mid ah oo wixiina xoogaha ka soo dafa, marka waa inaad tirihiin ninkaas waa nin ragay, waa dadaalay. Tan kale waxaan rabaa inaad istaagtiin oo sheegtiin hal qof Murlo qofaas ka hada baa ka hada. Soomaaliya ma dhihi, lakin hadda waxay la joogaan Murle Muslim haddaan dhaha hataa kuma dimbaabay oo yani inta la soo xiray hal daqiiqa jeel ku jiri, hal daqiiqaan ku dhahay Ducaale ya. Marka anigoo galabtii marko aad nagu xamatay, marko meelaha galabtii waa dugsi ay dhigaana tirin galabtii, anigoo dugsigayna ku maqal siinka Xaaji Ducaale oo isoo geli jiray oo markii labada beri arkin ay soo galgalay. Marka Ducaale markaa laba jeer saddex jeer igu soo noqday, waxaan dhahay meeshaan waxbaa jiree, maxay yihiin? Waa ku celi. Waxaase dhahay maanta 13 qof oo Murle oo sagaal ay bilcaan yihiin ayaa xiran oo lasoo xiray, lacag 500,000 oo lagu dul bixiyey. Meeshaan fadhiya dugsigaan ka kacay, meeshaan tegi meeqaasaa waa 12-kii bar. Waxaase dhahay waa igu hor imaadeen. Waxaase dhahay maanta uma yani waxaan u malaynaa amuurta waa adag tahay, gaalada waa igu hor imaadeen. Waa tegi guryahoodaan ugu tegi, waa laba, midna waxaa sugan yahay CID, midna booliista sugan yahay. Waxaan dhahay koo aan la fariistay, waxaan dhahay adag keligaa kulma hadla rabay, ninka kale u yar, kii kale si loo diray meeshaas maxaa ila joogaas dhahay meeshaas noogu imaaday. Marka waxaan dhahay labadiinna waxaan ka rabaa inaad soo daysiin, wax la qarinaa maaha, wax oo lagu faani karo waaye. Marka waxaan dhahay inaad dadkaas ii dad, waxay dhaheen dadkaasay lama deyn kara, wax dadka kale macbuusta kulli kaala soo aruurso, laakiin 13-kaas lama deyn. Ani waxaan dhahay waa lay deynaa. Nus saac kadib dadkaygana waa la baxay. Nus saac meel aan mara baa mara bilcaamihii. Marka wiil darad inta waxaan ku arkay wiil oo gacantii qabtay oo dhahay bilcaamihii aad soo daysato hooyaday ahayd. Aniga waxaas waa ku ducoy adig adaa la joogi. Marka waxaa waye bilcaamihii aan ma garanay, isuma sheegin hataa kansalagi. Waxaan dhahay saala ma dhihin. Markay gaariga ka degeen waa isii dayn waayeen. Waxay dhaheen wiilow, wiilow, waxaan rabnaa inaan faataxa kuu marno oon kuu tufne, gaariga hawada fariise. Anoo gaariga ku jira igu tufayin waa bilcaamo. Runta kuu sheego, kalmad kama bedelay. Markaan Xaaji Ducaale gurigiisa soo maray oon dhahay bilcaamihii aan wadaa, Waa soo baxay, banaankiisaan istaagay meesha laamiga. Bilcaamiya saan u fiiri, waxaas dhahay, waxba kaloo ku dhaca male, kac kac. Wallahi billahi inta kaloo soo diyey, ma fahante? Duqaalka maalin kasta waa ila soo hadlaan, meeshaan lagu xirxiraa. Hadda aniga aad Cabdirashiid tiriyin gaal ilma qabanayo, insha Allah. Waxaas waxaan ku heli kura awood kaloo aniga aan lee ma leh, waa ku raadinaas ninka garanaysa loo isticmaala. Haa, waa kuwa haddaan sheegay. Inta kale waa la tirinaa hadii la dhahaa, waa la tirinaa hadii la dhahaa, lama gaarayo. Ma waxaan ku farxi kara maanta. Marka idinkana kuraadaa nagala bakhaylina, meelaa idin qabani waana qaadeen. Haddana socodka hadda aan soconno waxaa waaye waa dabagal tii hore. Aniga Xaji Ducali iyo niman dad kala socdo ma lihin. Aniga hadda meesha aan taaganahay line upki waxaan lahay Maxamed Cabdikhayr. Waa dadaalaa, waa dadaalaa, xoog kaloon qabo ma leh, dadkaa lamid tahay, laakiin kuraadiinaas iyo codkiinaas ayaa wax weyn eh. Ninka garana intaasoo qof eh oo maanta wax riixdi ma riixi wayni, taasay ka dhigan tahay kuraadiin. Laakiin ninka garana oo ku shaqo oo isticmaali kara waaye. Kuwa waxaa jira aan garanayninba macnaheedaba. Marka welishii tababar ay u baahan yihiin, xoogaa u yar sugi dheh intaan ka tababarayn oo xoogaa ka gaahinayin, gacantaan soo qabanayna, markaasaan keenaynaa.